Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal oo iyagu muddooyinku dambeeyey ku howlanaa si deeqo kala duwan loo gaadhsiin lahaa dadka abaarta baana saamisay bariga Somaliland oo kusoo barakacay deegaanada degmada Dila. Haddaba subaxnimada hore ee saaka ayaa xubno ka socda guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa deeqo kala duwan oo mucaawinooyina gaadhsiiyey deegaanada Tuli, Dharaar Waxar iyo weliba Duudweyne, iyagoo halkaasina ay ku sugnaayeen dadkii kasoo barakacay abaarta baahsan ee ku dhufatay bariga Somaliland. Deeqda kala duwan ee guddida abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ay qaybinayay ayaa waxay gaadhsiiyey ku dhowaad 200 oo qoys. Haddaba xubnahan ka mid a guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa waxay faahfaahiyeen.
Oy tahay bisha 29, labada biloodba, Safar iyo Noofembarba, waxaan halkan ku qaybinaynaa qaybtii koowaad ee maanta aan bilownay alaab ay soo direen guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal iyo masaajidada Boorama. Wixii laga soo qaaday ee bac ahaa, ee huudhayr ahaa, ama maarata ahaa dharkii la isticmaalay ahaa. Markaasi weli dadku waxay u baahan yihiin funaanadaha, way u baahan yihiin, waxay kale u baahan yihiin bacaha ay u baahan yihiin, bustayaashay u baahan yihiin. Timirna waan siinay. Raashinku weli numa bilaabin raashin, laakiinse waxaa loo baahan yahay in loogu talagalo raashinkana in loo soo diyaariyo.
Insha Allahu tacaala intu maaragtay u kaalmaynayaan. Markaa looma kala hadhin, hadday degaan tahay iyo hadday magaalo tahay, hadday miyi tahay, looma kala hadhin. Ku maaragtaanay beertii u fasaxa iyo ku maaragtaanay wixii hayay maaragtaa u keenaba, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Iyo kale waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, Ilaahayna ha la baryo insha Allahu taala. Waxaanad u timaadeen ummaddiinnii oo maaragtaanay walaalihiinna oo islaama.
Waxaa qoladan loo qaybiyey bustayaal iyo boco iyo raashin iyo dharba waa loo qaybiyey. Iyaga markii hore may soo gaadhin, hadda ka hor wax horeo loo qaybiyey may jirin. Marka maadaamaana wax hore la siinin, maanta waa la iskugu daray. Waxaan marka leeyahay dadkii wax soo bixiyey ee muxuu ahaa waxyaabaha kala duwan laga soo qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inagu daro. Maalinta dambe ee dadku ay baahan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga farxiyo sidaad maanta uga farxiseen dadka walaalihiina oo abaaruhu ay soo rareen. Ee saad uga farxiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga farxiyo. Waxaad bixiseenna Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba hanaga siiyo. Waxaan si gaara aan muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa jamcii Masjid Ibraahim oo soo bixiyey ilaa 400 oo bacood soo bixiyey. Bacaha qaybtii ugu dambaysay baan iminkaan qaybinay, iyo masaajidda kale ee laga soo guray dharka laga soo guray, iyo inta kale ee guddida abaaruhu ay ku soo dareen, iyo intii wax bixisay muxuu ahaa sharaab baan qaybinay, raashin baan qaybinay. Dadkii bixiyey ee guddida abaaraha u keenay dhammaantood ee tabarucaadkaa geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Sidoo kale odayaasha deegaanadaasi ay guddidu ay gaadhsiiyeen deeqaha kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxay noqotoba Ilaahay baa u barwaaqeeyo, way la degan yihiin, way nool yihiin, waa kuwaa nala jooga. Waxaannu leenahay abaartii dee Ilaahay haynaga furfuro, kow ma joogto Somaliland meelay joogtoba, ama khaaraj ha joogto, ama gudaha ha joogto, ama debad ha joogto, meel kasta ha joogto. Waa arkayaa, waa arkaysaan, waa in loo soo gurmadaa dadkaa. Wixii annagu haddaannu nahay gobolka Awdal ama dawladda Somaliland, wix allaala wixii aannu karaynay waannu siinay.
Aad u culus ayay noo soo gaadheen. Dadkaasi waxay noo yimaadeen iyagoo dhibaato qaba, aad u dhibaato qaba, dad iyo xoolaba. Xoolaha markii baabuurka adhiga laga dejinayey, 30% baa isagoo bakhtiya laga dejiyey amase halkaa galgalanayo oo sakaraada. Kadib intii roobkii soo gaadhay way fiican tahay maanta oo waa caafimaad. Dadka tiradiisa markaan qiyaaso in laftaa intaa aan idiin sheegayo ee beeshani la soo degtay, waxaan ku qiyaasayaa ilaa 150 qoys.
Waa Maxamed Xasan Smaashad Bere, telefishinka Somali News, magaalada Boorama.